Kasoo reebay oo waxa dhan uu ka gooyey. Wuxuu dhahay markuu arkay inay ku yaraanayso viewska, wuxuu dhahay meesha keliya views laga heli karo waa tan farte iska qaylinaysa haddii saan loo taabto. Xabiibi, adina ka ballaari dee, anna saan waay. Marka aniga waa kuu sheegay, laba mid ay noqonaysaa: yaa ama labadooda laba talac talac oo qurbaha ku raag inay noqon doonaan, yaa ama ayadoo taagan asuusan social media ugu dhex wado, yaa inuu mataqaanaaye ii sheeg naag ku kor gursa doono, naag kale ilmo ka dhaldhali doono.
Naa dantiisu ku gaarayaa, mar dhowna uu ka daldalayaa.
Teeda kaleta asaga hadeertaa run markaa kuu sheego, caanimo uma dhimano, mogta.
Uma dhiman. Mideeda kale, anaa maanta ka hadlaya labadooda adduun iyo aakhira hadday wax tarayso Caanimo magac lagu helaya adduun iyo aakhira waa laga yaqaanaa.
Muu dhibaniyo. Abay muu ka dhico waa Even hadduu fiiri waxa fiican sometimes xataa xoogaa inay bini'aadanimada ku shaqeysa, haddii xataa ay ka ahayd inuu caan ku noqdo iyo views iyo waxaas hadday ka ahayd, maanta Rashka caanimo u dhiman ma jirto.
Aasiya laga yaqaanaa.
Runa kuu sheegay, caanimo Rashka u dhiman Ma jirto.
Maya. Caanimada keliya maahan, hadda lacag uu dhadhamiyey, gimiimi waxbuu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay daraamadaas iyo waxaas daawashadaas iyo lacagaa laga samaynaa maahano. Hadda lacaga
Geyiga Soomaalida meelaa laga aqoon ma jirto maantay. Fiiri, Bilowda ma aha caanimo, waa magacaaga sidaa saameyn u leedahay iyo sida dadka wejigaaga markay saa u arkaan ay kusoo xasuusanayaan.
Ma jirto wallaahi labadooda.
Maanta Rashka ani uma malaynaya caanimo inay dhiman tahay. I don't know marka kaleeto uu Dhaqankan oo ugu sii daynayo gabadhan, uu saa ugu sii lugoynayo oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye ii sheeg, I don't know wallahi wuxuu ka dhex raadinayo, anu ma aanan fahmin.
Hadday wax tarayso uma dhimano.
Waayo wax walba limit ay leeyihiin, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa la gartay, ya ama baraanka ha ahaato ama wax ha ahaato. Laakiin waxaan wallaahi wabilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey maamada dhish, waayo waa dareemi karaa in qarashka lagu soo bixiyey.
Haa wallaahi bilaah.
Wallaahi qarasha lagu soo bixiyo. Anteeda kaleeto maamada xataa way abususa midhaa qulux qulux yar iyo waxay u dirtaa u malayna. Maamada xataa see rabto muu hadli karto, muu canaano kartay.
Maya dee, maamada maxay dhahdaa? Waxba kuma dhiga ba. Maamo Soomaaliya joogta maxay ka qaadaysaa? Hadday xitaa wax kasta loo dirin, xitaa maamadii way maqan tahay, Soomaaliya joogta, waxba kaama qaadayso. Jeeg xankul soo dhawow qalbi. Maxay ahayto Doctor Saxanaan uma baahna inaan akhriyo qalbi. Marka abaayo, hooyada Soomaaliya joogtaa, mana maxay ahayto, mana waxba kama bedeli karo. Qof mar uu Jarmal joogo oo asagu qof weyn ah oo wadankaas jooga, wuxuu doonuu samayn karaa, waxba kama bedeli karo, ma fahantay? Aniga marka hooyada ma saari karo, because hadday hooyada inta joogtaysa xataa waxba ka bedeli karo. Maanta waa ogtaa qurbaha, haddaad hooyada waxba ka maqlay, maxay kaa bedeli kartaa? Haddaa Finland ba isla joogtaane, maxay kaa bedeli kartaa?
Nothing.
Waxba kaama qaban karto. Halkaas inta uga baxdaa dhahaysa anaa guri degayoo nolosheeda samaysanaya.
Misdhihi kartaa asaga laftirkiisa dhiman dhiman kala waaye.
Dhiman nimanka wallahi fiican, asaga wax kaleeto wax nin fiican kale maaha wallahi abaa.
Anigu Rashka inaa aqaana u malaynaa.
Aniga waagi hore dhan waxaa moodi jiray wiilka maskiin inuu yahay, wax masiibaa, naag masiibaa haysto, naagta dhibaataynayso, waxaasaa waagi hore u moodi jiray. Laakiin haddeertaan waxaa anigu ogaaday waxa dhan oo dhibaatada qofkay ka socoto inuu asaga yahay.
Rashka anigu si fiican baa u aqaanaa, aan warku siiyo.
Haya.
Maxaan yaana kaa dabageynaya.
Ku soco.
Weji aan TikTok ahayn waan ku aqaanaa ani, maybe inuu dhegeysanayo.
Sax, ma hadda kore life isku aragteen?
Weji aan TikTok ahayn, laba meeloo kala duwan, Rashka anigu waan ku aqaanaa iyo nololo hor uu soo maray.
Adkaata, noo warantee.
Teeda kaleeta Rashka dumarka saanu u waalaa.
Madadu soo waalo karaa jiro?
Iyo aamin wala inaana been kuu sheegin, qofna inaa ani mashingareey ama magac inaan sheega ma rabi.
Adkaatay, madad horu ka waalay baa jiro qofka maskiinka ah oo gooban ka dheer.
Teeda kaleeta Rashka Finland maruu nagu soo booqday.
Warkaba adaa noo haya dee, farta wartan naga dabageede oo walaale oo filimka maskiinnimada
Wallahi aniga waxayga waa xan see ka ah waaye, xan see ka ah waaye, ma fahantay? Xataa ma ahan wax oo ku dadarsi, xataa ma aha. This is like fresh from the boat.
Oo farta ninkan filimka uu kow noo soo galayo masaakiinnimada wuu noo jilay miya?
Rashka is from Sweden.
Yaa walaal macaan, anigu waa quusta wallahi bila ku soco bal.
Rashka, yes.
Walaa waa dhaxamooday.
Intaasaa ku ekaynaya anigu, intaa wixii ka dambe ma sii galayo.
Dee walaa nooga sheekee dee.
Maybe ani waa weynaad Wejigaygu wuu isbedelay, inuu ifahmayna laga yaabaayo, laakiin
Ma Sweden buu imaaday mase wuxuu imaaday Finland? Mase Finland iyo Sweden ba uu booqday labadaba?
Xantaas haddee habeen dambe ka dhigana ka waran?
Waa diyaar, laakiin habeen dambeeto beri waa shaqaynaa, xilli hore noo soo gar sida xantaad lagama seexan kara xanta waa
Rashka, ani adiga inaan saaxiib noqonaa diyaar u ah.
Diyaar iyo bar maanta qofta kore oo adduunka
Diyaar iyo nus saxa u ahay ani adiga inaan saaxiib
Tiim xanta hadday tahay tiimkayga way ku wataan farta, wallaahi billah waa noo fadhisaa.
Ani adiga inaan saaxiib noqono aan diyaar iyo nus u ah.
Diyaar qalbi macaa, soo dhawow, gacmo furan.
Waa arkaa gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay hadeertaana arkaa. Rashkow, kaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay waa arkaa.
Walaa xanta waa macaane yaa walaal macaan, hurdada waa iga booday.
Inta ku gubatana waa la arki. Ma fahant? Gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay ay igu soo diraysid marna naagtaada marna adiga aa meesha isku soo dharaarinaysaan waa la arkaa. Gamekaa wadatiin inuu keyga ka wen yahay waa la arkayaa. Anu ma hadlayo, lacag baan ku hadlayaaba hadda kadib wixii ka bilowdaba lacag.
Xaliimo, waa ku jeedaa commentiga iisoo qoraysid qalbi. Maxay ahayto dadka GB-ga hadday rabaan Suhuur inay inta ka sheegto magacooda, kama sheegayo. Aniga waa inii sheega hadda kornayo, dib ha ii celinina. Aniga qofkii iga views badan hadduu wax iga sheego iisoo taagareeya, waxa waa shaqadayda dhulka ka taagaya.
Kuma sheegayo.
Oh, laakiin qof aniga raba inaan share out inta uga sameeyo, no share out abay macan, heerkaasaa gaaray. Maxaa kugu dhacay? No qalbi, no, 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 ma ugu jawaabayo dadkaad magacooda xataa inta uma qalmaa in laga sheego.
Hee, hana.
Ayaka viewska way igu raadsan karaan, laakiin aniga no. Aniga qofkii aan ka balaariya haddaa aragtaan waa qof wax ku dhex jiraan, qofaa waxba ku dhex jiraan.
Yes, qofaa views lena haba ka ballaarinba.
Aniga Mawaalintii anigu TikTok
What's wrong? War adiga tacticada oo social mediaha baranayo.
Waan bartay dee anigu maalintaa TikTok soo galay. Mawaalintahay maalintaa TikTok soo galayba anigu waxaan bartay TikTok no GB. Anigaa arkay dadka markaan wax ka sheego dad iisoo qorayo "No GB, Suhuur uma jawaabayno", waagaa cusbaa, ma fahante? No Suhuur, no GB bay iisoo qori jireen, Suhuur uma jawaabayno. Hadda waxaan arkaa dadkii iga ballaarinaya because anay igu jirtaa hadda viewskii waa soo galay laftarkayga. Marka anigu no GB heerkii baa maraya, dadku waxbay iga barteen, waa inaad dadka wax ka barataa. Aniga jugto anaa igu soo dhacda. Marka dadka no share out, no GB share out, booskayga waa soo maraysaa. Ana walaal macaan xeebtan shaqadan waa soo qabtay. Meeshaan inay Suur timaado waqti bay soo gelisay, waqti soo geliya, bartaan jooga imaada, maalintaasaa share out kuu samaynaya, inta magacaaga ka sheegaya isoo gaar. Adoon soo gaarin no inaan inta kaa sheego, no. Ku soco farta.
Meeqa abaayona laga ballaarinaya?
Fartaa ku jirtay dadkan kow ka balaarin jiray oo dhihi jiray baa loo soo qoray Suhuur baa kaa balaarin, markaas tira no share out inaan Suhuur u sameeyo uma lama hadlaya ku tiri. Maxay Suhuur ka hadlaysaa? Jiibiyada ha igu soo dhisin inay dhihi jirtay. Maalin dhaweyta waa isfalow garayna. Waxaan ku yidhi, waxay tiri hadda waa ku aqbali karaa, waa isoo gaartay Suhuurey, waan isu soo gaarnay bay taagan tahay levelkayga. Marka intaa timaadid baa kula sheekaysanaya. Marka dadka xaggaasay soo marayaan.
Saas maaha, dhegeyso, mawduuc ayaan u baahnaa ayaan ka falanqootay. Waxaa la dhaha cadowgaaga maamaayo badanaa jirta, ma fahamtay? Marka ani been kuma sheegayo, waa arki jiray.
Aniga waa inuu lacag bixiyaa qofkaa ka sheegaya Fartuune, qofkaa magaciisa soo qaadanaya waa inuu lacag bixiyaa hadduu GB yahay.
Ha, ani waxaa arki jiray, guys, waxaa idin sheegaya.
Because xayeysiin waaye inaan magacaaga sheego, waa xayeysiin in lagu imaado akoonkaaga lasoo daawado, waa xayeysiin aan ku sheegay.
Aniga waxaa arki jiray Suhuur oo si fiican iiga falanqoonaysaa arki jiray. Waxba kama soo qaadi jirin because mawduucyada ay ka falanqoonayso waxa ani video iska soo dhigtay iyo bisle bisle iyo waxa ani ciwaankay ku kala kacsanahay unbay ka falanqoonayso. Waa fiiri jiray, waxa qofta dhunsantaa iska dhihi jiray, wax serious ay u malaysaa, waa kasii socon jiray, run uma arki jirin. Hal mawduuca laakiin oo very serious ah oo runa ee ka falanqoota oo aada uga helo, kaas ani ayada saaxiib ku noqonay ya.
Haa dee wakaasaa Fartuun, walaa waa runteeda wallahi horta.
Marka teeda kaleeto social mediaha, abaayo macaantoy, qof walba yacni camal uu leeyahay, qof aan camal lahayn ma jiro.
Sax.
Ani hadda camalkaaga uu kusoo biiraya ka war, laakiin international ka dhigayna ani ada heshiis.
Maya wallahi horta way kuu fadhisaa. Maya, waa kuu baahannahay tiimkayga haddaan nahay tiim Suhuur, waa kuu baahannahay farta. Farta way kuu fadhisaa bahasha. Farta caawa waxaa noo tabatay barnaamijka habeen dambe aad isagoo dhammaystiran baa kaa sugaynaa. Farta waa noo fadhisaa farta, annaga waa ku wadanaa, ma fahantay qalbi? Waa ku wadanaa.
Aan ka gudubna hadeertaan Labadana waa usoo laabanaynaa.
Soo dhawow.
Falanqadooda markay noo soo jawaabaan, inta dambena sii raacsiinaynaa. Macal Qanjay markuu soo jawaabo, waa hadda inta ugu dambeysay uu kasoo jawaabo, markaas adiga wax kala bilaabanaya. Intaa noogu ekay. Hadda waxaa u gudagelaynaa reer Malaysia. Ka waran xanta?
Ku soco xanta Malaysia, xan badan baa jirta.
Iga Dabagelay. Aniga xataa si fiican uguma kuurgalin. Malaysia maxaa ka socda? Lacagta layska dhacaysa maxay tahay?
Horta tii Dayax waa isla ogeyna, iyada waa ta xala isla falaqayn. Xala soo islama ahayn mise saaka ahayd markaa isla ogeyn?
Saaka. Saakay.
Taas waa isla hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Saaka gabadhii ii sheeg maxay ahayto ahayd Musalifa life soo gashay.
Kow.
Waxay tiri 6500 oo lacagaa iga maqan Malaysiyaana iiga maqantaa oo layga dhacay. Intii horeetana, waagi horeetana waan aamusay, afkaa la ii qabanaya, marar badan ha iga hadlisiinina, meel kasta awal kusoo qori jirtay. Waxay tiri caawa 10-ka habeennimo markay inii tahay baa life inii soo gelayaa. Haa, 6400 isaxa markasta 6400 baa iga maqan bay dhahday. Okay, waxay dhahday caawa 10-ka markay tahay baa life inii soo gelayaa. Gabadhii lifekeeda baa sugaynay. Ilaa markay ayaga 10-ka u tahay reer Africa, annaka waxay noo tahay sheeg 20-ka habeennimo, ma og tahay? Markay ayaga 10-ka u tahay, annakana 8 habeennimo noo tahay.
Laba falaanqoo kaleeto xiisalaa ku wada. Ani inaa kaa fiicana maanta oo yani aa ku fiicanahay falaanqada waa arki doontaa. Ku soco, ii dhamaystir.
Walaa waa ku fiicanta, waa naga daba geynaysaa. Gabadhii markay saa tiri 10-ka inay lifeka soo gashay aan sugayna, qoraal bay soo qortay. Waxay dhahday aniga lacagtii 2000 oo kaashaa la isiiyey, 2000-na berri baa la ii ballan qaaday. Marka maxay hayto Soomaaliyay, saas u ogaada, lifeka caawa ma soo gelayo. Okay, gabadha sheekadeeda halkaasay ku dhow waa la aamusiyey, halkaasaa lagu aamusiyey. Waxaa soo orday wiilka qooqaaga ahaa, wuxuu dhahay cadaymiheedii waxa soo dhigay Star, maxay ahayd, maxaa ahaa, Somali Starna wuu soo dhigay inuu cadaymihiina haysto, asagana kaar inta laga dhacay oo sidoo Dayaxoo kale laga xaday oo $700 oo lacaga la marsaday, isna sheen wax looga dalbaday. Asagu sheen reeruhu sheen bay ka bacmushtiraa. Asagu wuu soo
Shane haya.
Wiilkaasna asagana wuxuu dhahay waa soo hadlayaa, wuuna imaanayaa. Halkaas bay
Another level Shane of Malaysia laga dalbaday.
Sanadka sheen baaba loo share out loo sameeyeybe. Sheen walhal waxeedu waa barsiisa. Marka halkaasay wararka ugu dadambeeyay marayaan. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa labadii gabdhood oo hadda Ku soco, ku soco, waa yahay tii Nairobi, ku soco.
Taas anaa kuu sheegayo. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa, maadaama anaga aan nahay dadka TikTok ku jiro, aniga dadka shaksi shaksi uma aqaan, laakiin maadaama hadda tiimka falaanqada aan kusoo biiray, dhinacaas iyo Nairobi waxaa laga sheegayaa gabar la dhaho Ayaan Dhalad iyo gabar kaleeto oo la dhaho Najma D maxaa ii
Najmi DDS, Najmi DDS.
DDS, inay dagaal ba'an uu mataqaana meesha ku dhex marayo. Sida maqal iyo muuqaal nagu soo gaartay, hore waxaa u daawanay Najma oo hadda kahor madaxa bir looga garaacay.
Adkaatay, sax.
Marka horta waa ka falanqoonayna, kadibna laba tips oo advice aan Najmo sii doonaa. Ku soco.
Ku soco. Qoftii Najma ahayd horta ii sheeg maxay ahayd, to life bay soo gashay maanta.
Ha.
Lifekeeda markay soo gasho waa la iisoo sheergareeyey, lifekeeda waa tegay. Wallaahi bilow iyo dhammaad baa daawaday, hal xabana kama fahmin. Keliya waxaan ka fahmay gabadhaasayto iyadoo bar diinta xataa u dhehayso haddaa Islaam noqotid gaal baa noqonaya, haddaa gaal noqotidna Muslim baa noqonaya. Intaasaa ka fahmay lifekeedii. Gabadhi markay waxay ku hadlaysa, because point kamay hadlaynin, wax oo ay taabanaysay iyo sabab ay usoo fadhiisatay inay ka hadasho, ay Soomaalida cadaymo tusto, dhahdo waxaas iyo waxaas, wadaadaa i baryay, wadaadaa ii imaaday, wadaadaa igu hagoogtay, gabadhan waxay tiri cafi un, waxaas unbaa ka fahmay. Okay, waa lay dulmiyaa, waa lay daba joogaa, waxaas bay unbay sheegaysaa. Laakiin tii kaleeto way soo hadashay, Ayaan Dhaladkii. Waxay dhahday dee walaal, shalayna bir baa kugu garaacay, maanta bir waa lagaaga tegayaa, alwaax in lagugu garaaca u baahan tahay bay tiri.
Okay, anna aan qaybteeda ku darsada.
Aniguna Nairobi baa kula joogaa bay tiri, iballanso, TikTok ha imaanin. Anigu hadalkaas waa hadal cad baa u aqaanaa, laakiin gabadhan kale hadalkeeda birti in madaxa looga garaacay baa jugti waa kusoo kacday baa u arkaa wallahi.
Yes, thank you guys. Jalaato iyo wax soo didira meesha kor loftan tataabta. Okay, haddaba Suhuure, anna aan qaybtayda ka qaatay. Waxa u malaynayaa markii horeeta bir bay aheyd horto faranjiyeer oo guuraya inaa gabadha markaan dambe lagu kor fariisi doono.
Bay alwaax bay rabtaa markaa in lagu garaaco.
Horaa waxaa la dhahay qofee dumar dishoodaan iga sax maamaayadii yacni.
Dumarku ciday diloodaan alla naag hadday ka adkaato.
Kama kor kacaan, kama kor kacaanaa la dhahay.
Dumarka iyo doqonta waxaa la dhahay qofkay ritoodaan kaban kacaan.
Kama kor kacaan. Qoftan Ilay ka fahantay hal mara bir ku garaacday oo iskugu toostay, waxba uma aragtaba. Sida runta anaga arkoona iyo qaabka aad dareemoona waa hadalkeeda loo yani loo dhegeysanayo, ma fahantay? Hadalkeeda dhan waxaa laga soo qaadayaa hal mara madaxa qac kaa siiye, ma mar kalaa rabtaa inaa lugta kaa jebiyo markan, saas camalaa laga soo qaadaya, ma fahantay? Aniga gabarta Najmo la dhahayo waxaa ku waani lahay, adviceka aa ku siinayo waxay tahay, fiiri abay, nafta maray go'daa kow dheh, haddaa dhimanaysin dhareerka waa la iska dubaa. I think inaad business ku leedahay. Fiir, ana falaaqa ma geli jirin haddeertaana, laakiin falaaqa galooya si faa'iidayga si toose business inaa Nairobi ku leedahay u malaynaa. Na waa la isdagaalaa, waa la iska soo go'aa, ma fahantay?
Business ay leedahay.
Naagaha waa isdagaalan, waa iska soo go'an. Yaa kuwa ilma adeeradaa tiriya labada isla dhalta isdagaasha iska soo go'do, ma fahantay? Qoftan waa qabane, birtii lagugu dhufto horta waa inaad ka aarsatid kadib.
Video baa inta laga soo duubay Sax.
heshiis yeel. Ma fahantay? Waan iyo heshiis markaas yeel. Birtaas intay kugu taalo, aanadaas intay kugu taalo, weligaa mayg ma lagaa dhaafaya. Haddaa runkuu sheegaya, xorna ma u noolaanaysid. Maalin walba waa lagu soo xasuusiyaa, maygaa laguu qaadanaa. Kadibna maxaa lagu leeyahay? Alwaaxa maanta lugaha kaaga jebiyaa, alwaax. Falaanqadaasna waa taasaa kow.
Aan kuu sheego horta, day ayaan dhalad hadday qof u jawaabaysa Rasmi Rays oo sharafkeeda iyo cindigeedaba dhulka la gashay bay usoo jawaabi lahayd. Gabadhan waxay ugu jawaabaysaa way dulootay, meyd ay meel dhigatay weeye, ma garatay? Gabadhaana uma baahno inay TikTok intay imaata ay ka hadasho. Waxay u baahan tahay nafsadeeda inay iyadu xornimadeeda u raadsiso. Nafsadaada xornimadeeda adaa u raadsan karaa. Maanta Jarmal may joogto, Yurub may joogto.